Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabi, meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeena ciyaaraha aan kusoo qaadanayno liigadii maanta la ciyaaray, FA Cupka la ciyaaray. Inta ka horeysa waxaan ka codsanaynaa dadka horey noola joogay like iyo share iyo comment noogu qorxayso u meel dheer u gaara, idinkoo mahadsan. Dadka cusubna waxaan ka codsanaa like iyo share iyo subscribe inay isku keen daraan, gambaleelkan ay furtaan si ay u noqdaan daawadaha koowaad. Maanta waxaa la ciyaaray Spain La Liga, Real Oviedo iyo Atletico Club. Real Oviedo waa 1-0 looga badiyay, Atletico Club ku badisay 2-1. Ciyaarta cajiibka ahayd waxay ahayd Rayo Vallecano iyo Atletico Madrid. Sida aad meeshaas ka aragtaanba, waa maalinba dad cayna. Barcelona waxay uga badiyeen 4-0. Maantana Rayo Vallecano waxay uga badisay 3-0. Marka waxaan isleeyahay Atletico Madrid waxay ku biirtay kooxaha oo maalinba nuuc ah. Waa taasaa marka waxyaaba cajiib ah waaye. Koox weyn kasoo badi, waxaa waaye Barcelona magac iyo kaweyn iyo dhinac walba 4-0 kusoo xaaq. Rayo Vallecano oo Barcelona aan u dhigminna 3-0 ha kaaga badiso. Waa ciyaar cajiibay ahayd. Waxaa kaloo wada ciyaaray Levante iyo Valencia, waxayna ku dhammaatay Levante red cardna waa la siiyey, laba goolna Valencia ku badisay, 2-0 ay ku dhammaatay. Mallorca iyo Real Betis, Real Betisa waxay ku badisay 2-1, Mallorca waa laga badiyey. Italian Serie A waxaa wada ciyaaray Udinese iyo Sassuolo. Udinese waa laga badiyey, Sassuolo a laba ku badisay, 2-1 ay ciyaarta ku dhammaatay. Cremonese iyo Genoa 0-0 isla dhaafi waayeen. Parma iyo Hellas Verona 2-1 ay ku kala badiyeen, Parma badisay, red cardna Hellas Verona waa la siiyey. Torino iyo Bologna, Torino waa laga badiyey, 2-1 ay ku dhammaatay, Bologna sidaas ku badisay. Ciyaartii la wada sugayo cajiibkeed waxay ahayd Napoli iyo Roma. Napoli iyo Roma oon ognahay Stadio Maradona lagu ciyaarayay, Romana waa naqaanaa kooxda ay tahay. Ciyaar waxay ahayd cajiib ah oo aan waxba leesu reeban, weerar iyo weerar celis oo koox walba ay rabta ayada in ay dhinaceeda dhulka aan marna la dhigin, oo ay labadooda waa isdaba joogaan. Roma kaalinta afraaday joogtaa, Napolina kaalinta saddexaaday joogtaa. Marka waxay ahayd ciyaar aada u culus oo fiirinayso cid walba. Marka waxay ka cararee inay sii socoto. Labadooda koox hadday badin lahayd, hadday Roma badin lahayd, way ka daba dhowaan lahayd Napoli oo 49 ay tegi lahayd meesha hadda 50 ay leedahay, saddex dhibcood laga horeeyo. Marka ciyaartu waxay kusoo gabagabowday 2-2 ciyaartaas. Waxaad is leedahay marka shalana waa ogeyn Juventus iyo ciyaarta ay wada ciyaareen iyo Inter oo 3-2 ay Inter ku badisay. Inter ayadoo hoggaanka ku dhegan oo hoggaanka aan rabin in laga fujiyo, hoggaankaasay saas ku haysataa oo waxay ku hogaaminay 61 dhibcood ay ku hogaamine. Milan shala hadday badi lahayd wax yar 56ay imaan lahayd. Milan hadday shala badin lahayd waxay imaan lahayd ciyaartaas oo maya, Juventus waaye waxa aan ka hadlaya, sorry. Juventus shalay waa laga badiyey. Haddii Juventus ay shalay badin lahayd, kaalinta afraad ay soo geli lahayd oo ay soo cariirsin lahayd oo 49 ay tegi lahayd. Shalay hadday badin lahayd, Rome ay boos kala bixi lahayd. Waxaad is leedahay marka Coppa Italia wuu soo noqday oo ciyaartu waxay noqotayba cid walba inay soo noqotay oo wax cajiiba ay ciyaaraysay u muuqataa. Markaan Germany Bundesligaha waa la ciyaaray, RB Leipzig iyo Wolfsburg way wada ciyaareen. Faransa Ligue 1-ka waa la ciyaaray, Nice iyo Lyon. Ciyaaraha aan u socdo waa FA Cupka. Arsenal oo caradii ay ka qaaday barbarihii Premier Leaguea Wigan kula tumatay, garoonkeedana ku dhex jiijiido, 4-0 ay qeybta hore ku xaaqday. Waxaad is leedahay marka Arsenal hal qeybay ciyaartay miyaa bes, oo ciyaarta qeybteedii hore ee waxay ku badisay ay dhalisay afar gool, ciyaarta qeybteedii dambena waxba ma dhalin. Marka waxaan is leeyahay Arsenal maxaa qaldan? Laacibka garoonka ise u noqday. Waxaan is leedahay marka maxaa diiday inay ciyaarta qeybteedii dambena wax dhaliyaan? Marka ciddii fiirsanaysay loogama sheekeynaya, ciyaarta way aragtay.
Waxa kuu sahlay inaad afar dhaliso oo qaybta hore, qaybta dambena aadan waxba dhalin, ma difaaci Wigana adkaaday oo gadaal ka soo adkaaday, ma badbedelkaa wax qalday, ma culays kalaa jiray, ma daalan yihiin? Markaad isku soo wada duubto, waxaad arki kartaa caradii inay meeshaas kula dhaceen oo Arsenal ay cagta marisay Wigan. Stoke iyo Fulham, Fulham aa 2-1 ku badisay. Sunderland iyo Oxford, Sunderland aa 1 ku badisay. Wolves iyo Grimsby, Wolves aa 1 ku badisay. Birmingham iyo Leeds 1-1 isla dhaafi wayn, penalty lagu kala baxay, Leeds aa sidaas kusoo baxday. Waa wax cajiiba. Berriyaa la fiirinaa marka. Girona iyo Barcelona berri wada ciyaari doono. Barcelonan ognahay hoggaankii in laba dhibcood looga horeeyo, oo haddii ay berri badin weyso Barcelona, si toosa waxaa ula u wareeg Spain La Liga u haysan doono oo la wareegi doono hoggaankaas si toos ah Real Madrid. Marka Barcelona berri waxay ku qasban tahay Girona inay ka badiso si ay booskeeda ugu soo noqoto. Berriyaan isla fiirin doona hadduu Ilaah yidhaah. Cagliari iyo Lecce wada berri wada ciyaarayo. FA Cupkana waa Brentford iyo Macclesfield, waa isla arki doonaa. Inta ka horeysana aad iyo aada u mahadsantihiin. Wixii soo kordha waa isla fiirin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.